Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa tababar socon doona muddo 3 cishaa uga furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maamulayaasha dugsiyada Berbera, Shiikh iyo Burco. Tababarkan ayaa ku saabsanaa maamulka iyo maaraynta, waxaana ugu horeynba tababarkan ka warbixiyey barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed.
Runtii farxad bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno maanta, idinku soo dhoweyno madashan lagu furayo tababarka ku saabsan maamulka iyo maareynta dugsiyada, oo runtii lafdhabar waa guud ahaan howlaha waxbarashada qaranka. Sidaas daraaddeed madaxdii baa joogta oo wixii faahfaahinayna odhan doonta. Ugu horreyn waa idinku soo dhoweynaynaa, waana mowduuc aada iyo aada u muhiima. Muddada kooban ee halkan aynu wada joogno waxaan ka rajaynaynaa inaynu dhagaha furanno oo weelayno khubar aynala joogto tababarkana siin doonta.
Fursad baad u hesheen haddaad tihiin maamulayaasha saddexda degmo inaad ka faa'iidaysataan oo aqoon-yahankaa tababarka bixinaya inaad ka faa'iidaysataan. Runtii anigu macallin baan ahaan jiray, aad iyo aad baan u jeclahay macallinnimada, kamana dhex bixin. Runtii rag badan oo teacher training ka baxnay baa halkaa iga muuqda, maamulayaal Khadar ka mid yahay, Khadar, Ustaad Khadar. Marka macalinimadu waa shay qaaliya. Kaada almucallimu an yakuuna rasuulan buu yidhi. Marka dee macallinka qiimihiisa ayay ku tusaysaa. Rasuulka ama nebiga dee waa Ilaahay unbaa soo dira oo maxay tahay risaalad usoo dhiiba, ama nebi buu noqdaayo dee waa waxyi baa kusoo dego, Ilaahay baa u warrama. Marka qiimaha uu leeyahay macallimku, maamuluhuna wuu kasii xag jiraa. Marka in fursaddaas wakhtigaas aad ka faa'iidaysataan waa fursad qaaliya runtii, naftiinna iyo dugsiga aad maamulaha ka tihiin iyo bulshada aad maxay tihiin matashaan intaba aad ku anfacaysaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur iyo agaasimaha waxbarashada tooska ah Sucaad Maxamed Cabdi ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay tababarkani, iyagoo maamulayaashana ku booriyey inay muddadaasi 3da cishaa si fiican uga faa'iidaystaan tababarkan.
Waxaan isugu nimid shir tababar ah oo loo qabtay 42 maamule oo ka kala yimid degmooyinka Berbera, Sheikh iyo Burco. Tababarkanoo sida horeba laydinku sheegay daaran in kor loo qaado xirfadda iyo muxuu haye aqoonta maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee saddexda degmo, oo muxuu haye maadaama inu soo galay sana dugsiyad cusub oo muxuu ahaa 2 bilood in iskuuladii lagu jiray, waxaa markaa la go'aamiyey in la siiyo maamulayaasha tababar. Tababarkan wuxuu runtii wax ka bedeli doonaa xirfadda aqooneed ee iskuuladeena. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiinan. Qaarkiin waxaa ka timaadeen meelaha halkan ka fogo, ka durugsan, sida Saaxil iyo muxuu ahaaye gobolka Saaxil, degmada Berberiya, degmada Sheekhba. Waxaan rajeynayaa runtii inaan wax badan aynu kala faa'iidi doono muddada halkan joogno.
Sidaa la sheegay, muhiimad weyn buu inoo leeyahay tababarkanu. Marka ay laba inaan halkan issoo taagaan ee isukiin bedeli doonaa ee ay wax ku hadlayaan, macnaheedu ma aha waxaydaan aqoon bay yaqaaniin. Macnaheedu waxa weeye hal waxbaa ina xidhiidhiya, hal waxbaa ina mideeya, hal waxbay halkan isugu keenay inaynu wada adeegno. Adeegayaal baynu dhammaanteen wada nahay. Guddoomiyihii gobolka oo waxbarashada aan deed gaar uga shaqayn baa halkan jooga, wasaaraddii oo qaybo kala duwanabaa halkan joogta. Waxayna midaynaya waxa weeye canug yar oo reer Somalilandna, degmadu doono, iskuulku doonaba ha joogee, aynu horta inteenna oo dhan u shaqaynaa, shaqaalihiisaynu nahay. Wadatashi joogtaa, aqoon isweydaarsi joogtaa, iska warhayn joogtaa marka aynu yeelanno ayaynu canugaa si fiican ugu adeegi karnaa. Xigmadda ugu badan ee meesha ku jirtaa waa intaa. Macnuhu maaha inaanu aqoon Hargeysa ka soo waaridnay ama meel kale ka soo waaridnay oo aanu gobolkan keennay. Waxaanu aada ugu rajo weynahay tababarka halkan presentationka laga samayn doono, ka xaggiina ka iman doona ee aanu qaadan doonno ayaa ka weynaan doona, waayo annagu dhowr qof baanu nahay, laakiin idinku waxaad tihiin afartaneeyo haddaydaan kaba badnayn, maamulayaal in badan soo shaqaynayay, khibrad badan leh. Tala wadaag ayaa qayb weyn ka ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad ba umahadsantihiin maamulayaal.
Wada shaqaynta iyo iska warhayntaasa iyo aqoon isweydaarsigaasa kulankeenanu daaran yahay.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.